Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meesha ku xiran dhammaantiin soo dhowaada. Macalinka waa macalinkiina, channelka waa channelkiina. Subscribe-ka saara, share-ta, like kulli ku qabta insha Allah, meel fog gaarsiiya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan jeclaan lahaa qiso oo qisooyinka waxa weeyaan cibro qaasha ku sugan. Marka maanta qiso waxaa ka sheekeynaya saddex nin. Ilaahay waa imtixaanay. Saddex nin bay ahaayeen oo midna baras uu qabay, midna bilatin buu ahaa oo dhukurnaa, midna indhoole uu ahaa. Marka saddexdaas maanta qisada ku saabsan tahay. Ilaahay baa malag usoo diray. Malagan Ilaahay dee awood wuxuu leeyahay. Malagii Ilaahay wuxuu doona ka dhigi karaa. Malagii wuxuu isku soo ekeysay qof bani aadan. Markaasaa nimankiibuu u yimid oo wuxuu ku dhahay: "Niyahow, maanta haddii la yirahdo waxaa codso, maxaa codso laheed oo lagu sii lahaa?" Wuxuu dhahay: "Ana maanta waxaa jeclaan lahay in barastan liiga dulqaado oo dad caadi ah noqdo oo dadka dhinaca ka galo, waxyaala dadkii baraskan ay ugu naceen. Xool maxaa jeclaan laheed?" layidhi. Wuxuu dhahay: "Xool waxaa jeclahay geel, geel aad u jeclaa," buu dhahay. Ninkan de Soomaaliya baa is leedahay, nin Soomaali ahaa iyo ama Carab meesha kusoo jeeda is leedahay. Okay, ka soco. Kii kale labaad waa tegay. Ninkii barasta qabay malagii uu masaxay, barastiisii way ka baaba'day. Hal neef oo dhalayn waa la siiyey. Wuxuu Ilaahay kuu barakeeyey. Malagii uu iska tegey. Ninkii bilaatinta buu tegey. Wuxuu yidhi: "Ninyow, maxaa maanta codsan laheed oo waxaa jeclaan laheed haddii waxaa codsa haddii lagu yirahdo, maxaa codsan laheed?" Wuxuu dhahay: "Haddii waxaa codsan lahay, buu yidhi, timahan inay ii soo noqdaan, dadkiiba tin la'aantana ay ugu naceen oo markasta wadooyinka kama markari." Okay, xoolaha maxaa jeceshaa yidhi. Xoolaha wuxuu dhahay: "Lo baa jeclahay." Okay, qofkaas wuxuu buu sheegtay. Marka malagii indhihii buu macnaa jirkiisii saa masaxay, timihiisa u soo noqdeen. Hal neef dhalayn waa la siiyey oo adiga Ilaah ku barakeeyay. Okay, wuu ka tegey. Wuxuu u tegey ninkii indhoolaha. Wuxuu yidhi: "Niyahow, maxaa jeclaan lahayd maanta haddii waxaa codsan loo yidhaahdo?" Wuxuu yidhi: "Haddii waxaa codsan lahay, waxaan codsanayaa in indhaha Ilaahay ii soo celiyo, ana wax arkaan rabaa," buu dhahay, waa jeclaan lahay. "Xoola maxaa jeceshaa?" la yidho. "Ari baa jeclahay," buu dhahay. Okay, malagii indhihii buu uu masaxayo, indhihii buu ka masaxay, indhihiisii buu soo noqdeen. Hal neef oo arin waa la siiyo dhalaysa, Ilaah kuu barakeeya la yidhi. Malagii wuu iska tegey. Muddo kadib oo ninkii neefka geelka la siiyey, geelkiisii uu dhalay, uu barakoobay, maasha Allah, tog dhan buu noqday oo xoolo badan. Saasoo kale kii lo'da la siiyey, saasoo kale oo idin u dhashay oo u badatay, maasha Allah uu noqotay. Kii ariga saasoo kale. Aduu iyagoo barwaaqaas ku jiraan baa malagii mar labaad soo noqdo, isla qaabkii hore u kale uu soo noqday, suuradiisii hore ama suuradii marka hore ay ku sugnaayeen oo kale. Qofkii baraska qabay saasoo kale, qofkii saasoo qaabkaasoo kale uu yimiday. Waxaa kale la sheegaa qaabkiisii hore uu yimid waa la sheegaa. Adi si doontaa noqoto, laakiin malaga si doonta isku bedeli karaa, marna wax kasuu iska dhigi karaa. Marka wuxuu yidhi safar ahaan, qof safar oo kale isku soo dhigay oo barasna qaba. Ninkii baraska qaba jiray uu yimid. Wuxuu yidhi: "Niyahow, safaran ahay, socota, xoolihii way iga dhammaadeen, waxaad wadada ku maro ma haysto. Maanta waxaa kaa baahan hal neef inay isiisid oo wadadan ku maro." Wuxuu yidhi: "Xoolahan dad badan ku xiran, waxaad ku siin karo ma jiraan, marka hortaada hor Alleh." Markaasuu kusoo jeestay, wuxuu dhahay: "Nin yaw, nin aqaana u eg tahay, nin oo sooma tihid oo barasa qabo jira oo sooma tihid?" Wuxuu yidhi: "An baras weligay baras macana ma lahaane, weligay baras ma igu dhicin. Xoolahaad arkaysaan awowka awow waa kasoo gaarnay oo dhaxaltooy waaye. Maxaa ka hadlaysid? Ma ani ma aqaano," buu dhahay. Wuxuu yidhi: "Waxaana sheegaysid haddii run yihiin, ya Ilaah kuu barakeeya. Hadda waxaa sida sax ahaanina, saada hore Ilaah kuu celiye, sidiisa hore waa sidee barastii dee xoolo la'aantii Ilaah kuu celi waaya." Malagana dee ducadiisa ma istijaabo mugtaha. Okay, uu ka tegey. Wuxuu u tegey ninkii bilatinta ahaa oo ahaa jiray. Wuxuu yidhi: "Niyow, nin timahan timo wanaagsanaa Ilaahay ku siiyey, xoolo badan Ilaahay uu ku siiyey."
Maanta waxaa u baahanaa safar socotaan ahay, meel lama aqaano, sahayaduna iga dhamaatay. Waxaan rabaa hal neef oo wadada ku maro oo ku sahayda oo safarkayga gutaa rabaa, waxaa hal neef isii. Wuxuu yidhi, xoolahan saad arkaysaad dad badanaa ku xiran oo waxaa dee waxaa laga bixi karo ma aha. Waxaa weeyaan hortaada hore ala soco. Wuu iska buriyey. Wuxuu yidhi, niyaw, nin aqaana u eg tahay, hore u aqooni jire, nin somatiido bilatin ahaa jira oo dhukurinaya somatiida. Maya, maya, maya. Wuxuu dhahay, timahaad arkaysaan waa weligay weli jireen oo hooyadii ay ugu dhashay. Xoolahaad arkaysana waa dhexaaltooyo, awow ka awow anaa ka dhaxlay, ma garat? Marka waa sidaas waay, waxaad kale isma aqaan. Wuxuu yidhi, waxaa sheegaysa haddii run yihiin Ilaah ku barkay, haddii runa ku aanan Ilaahay ka sidaas hore kuu celiyo. Macnaa tim la'aantii iyo xoolo la'aantii wuu ka gudbay oo kii wuxuu u tegey oo indhala ahaa jiray. Wuxuu dhahay, nin yahow, Ilaahay indhihii buu Ilaahay kuu soo celiyey, indhaad leedahay, waxbaa arkaysaa, anigu waa kaas waxba arkaya, safar socotana waan dhahay, xoolana waa iga dhammaaday wixii haystay, waxaan u baahanahay maanta hal neef isi sida wadada ku maro. Wuxuu yidhi, nin yahow, sidaan indhalaha kalena ahaa jiray, Ilaahay baa indhihii soo celiyey, hadda wax waan arkayaa, xooluu Ilaahay siiyey, Ilaahay barakeeyey, wixii doonteed xoolaha dhexgal, wixii aad rabtid ka qaado, fasax u tahay. Okay, wuxuu yidhi, najaxto, aad guulaysatay. Marka imtixaan baa ku socda mugta, aduu aad guulaysatay, labadii saaxiibna waa imtixaankii way ku dhaceen, Ilaahayna waa u carooday, adna Ilaahay raalli kaa noqday. Marka waxa weeyaan qisada meeshay ku dhammaanaysaa, laakiinse waxaa laga qaadanaya qisooyinkaas cibro qaadasho badan la qaadanayaa. Meesha waxaa kasoo baxaya cibro badan, macnaha cibro qaadasho badanaa kasoo baxayso. Dee bini'aadamka say yihiin oo kale xaalkood dhan meesha kasoo baxaya. Marka faahfaahin badan bay u baahan tahay, insha Allah markala qayb kale ku faahfaahi doonaa insha Allah. Qisadaada meesha ku dhamaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.